Waddadii waa taasoo imika way furantahay, laakiin dee dhaqaale badan ma soo saarto oo ganacsi badani ma jiro. 76-ka kilomitir marka la dhiso, maxaa dhaqaale ahaan ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya horta meesha ugu kalluunka badan la weeye.
Mid waxa weeyaan, waddadu inta badan waxaana soo dhaafayeyna waa yaraayeen, waxaanu dhaafaynana waa yaraayeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaanay waddadu mashquul ahayn. Waagii hore waa la howlgelin jiray oo waxbaa ka soo degi jiray, waxna way ka dhoofi jireen.
Barnaamijkan waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa halbowlana waa nolosha dadka. Waataynu kuwii hore nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh markuu la hadlaayey suuradda liiilaafi Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka halkaa waxaa inooga muuqdaa waxaan la yidhaaho national security, alamn alqowmi, af Soomaaligana aynu ugu bedelayno amniga qaranka. Amniga qaranka labuu ku salaysan yahay, sidaa Ilaahay noo sheegay, bani aadamkuna u fahmayba. Maraykankaa weyne dunida maaratay imika dee intuu hodan noqday meel walba ilaalinaya, had iyo jeer wuxuu ka sheekeeyaa alamn alqowmi, Maraykanka amnigiisa qaranka. Maraykanka meeshuu galabana dee xooggiisa iyo cududiisa iyo hantidiisaba isugu geeyaa. Waa taa wey. Waxa weeyaan waa nabadgelyada dalkaasi, inuu nabadgelyo ku noolaado iyo in uu dhaqaalihiisu uu dhaqaalo wanaagsan oo hodan noqdo. Nabadgelyada waa tan iminkadan aynu ka hadalnay in badan, aynu leenahay nabadgelyada inoo ilaaliya. Dhaqaalaha maxaa keena dhaqaaluhu inuu wanaagsanaado ama xumaado? Waana ta keentaba colaadda. Dhaqaalaha marka uu dhaqaaluhu xumaado, colaaduna markaas, waayo dadku inta uu dhaqaalo wanaagsan haysto ee uu hodan yahay wuu kala jeesanayaa, oo dadkii markaa wax ay isugu yimaadaan oo markaa ay isugu dhacaan ma imanayso. Haddiise dhaqaaluhu xumaado oo baahi timaado, waa la isku dhacaya. Marka barnaamijkan waxaanu kusoo jeedinaynaa haddii ururkii Miisaan markan waddadaa Ceerigaabo horena waanu uga sheekaynay markaanu maray, waa waddada aynu dhisanay inagu, lacagtiinaynu ku dhisanay, waa waddo dheer. Dhaqaalihii waddankii bay wax ka tartay. Dhaqaalaha waddanka waxaa wax ka tarayaa waa waxaan kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaha ama dhismo hoosaadka oo waddooyinka, dekedaha, madaarada, kuwaasaa dhaqaalihii wax ka taraya. Waxaanu anagu markaa soo jeedinay haddaanu bareegnahay waddanka inaan Hargeysa un laysugu iman sida caalamka saddexaad ka taagana caasimadda dalkaa ballaaran ee dhaqaalihiisa iyo wax soo saarkiisu, hadday tahay beerale iyo hadday tahay kalluun iyo hadday tahay xoolo dhaqan, intaba bari in wax badan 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 laga qabto. Markaa barnaamij Bari Eeg la yidhaaha baanu samaynay. Bari Eeg maxaanu uga jeednaa? Waxa weeyaan bari waxaanu ku soo aragnay waddadaa markaad eegto dee dal iyo dadba halkaa in haddii laga shaqaynayo dhaqaale hodani ka imanayo. Tusaale ahaan waddadii waa taasoo imika way furantahay, laakiin dee dhaqaale badan ma soo saarto oo ganacsi badani ma jiro. Sidee ganacsi ku abuuraya? Dekeda Maydh waxa weeyaan Ceerigaabo Maydh waa 76 kilomitr. Horta 76-ka kilomitr waa in la dhisaa. 76-ka kilomitr marka la dhiso waxay noqonaysaa, iminka in badan baa laga shaqeeyey oo dadku ka shaqeeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay 76-ka kilomitr sida tan kale loo dhisay in la dhiso, laami laga dhigo. Maxaa dhaqaale ahaan ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya horta meesha ugu kalluunka badan la weeye. Dekadii baa ka soo baxaysa oo dekadii waa tan jetty. Jetty maaha in laga sameeyo raasi weeye, raasi yar maaha, xataa raasigaa kalluumaysatada loogu talagalaa dhaqaalo soo saaraya, laakiin waa in dekad weyn, maaha inuu Berbere oo keliya ay noqoto dekada dalkeena, waa inaynu dekado badan yeelanaa. Waxaabay u wanaagsantahay amniga aynu sheegayna, amniga qarankay u wanaagsantahay inaad dekado waaweyn, Zaylac dekad weyn noqoto, Berberi dekad weyn noqoto, Maydh dekad weyn noqoto. Istraatiijiyadda dalkana way wanaagsantahay. Dhaqaalaha berigii hore barigu wuxuu ku xidhnaa Maydh, magaalada Ceerigaabo iyaday ku dhisantay. Iminka hadday tahay ganacsi kasoo degiyo maraakiib kusoo xidhmaysa, xaggana Boosaaso lagaga soo furmayo, isla markaana dekadu ay noqonayaan dekado ismiisaamo oo xagga dhaqaalaha iska miisaamo oo Xataa cashuurta ay noqoto qaarna laga khafiifiyo, qaarna cashuurtii imika dekedeena waxaa maamusha DP World, xataa ma ogin oo dowladduna inooma sheegto waxa inooga soo baxa. Midda kale, shidaalkeenna iyo haamaha aynu leenahay Trafigura keenta. Trafigura wax lanoga sheegaa ma jiro. Maraakiib baa xataa imika taagan baa la sheegayaa oo dee Trafigura aanay keenin oo shidaalka ay tahay inay ku shubaan oo dee dhibaata ka haysato. Markaasoo kale haddii haamo kale jiraan oo Zeylac jiraan ama jiraan Maydh jiraan oo isla dalkii waa lagu shuban lahaa, waa laga soo qaadi lahaa. Marka waxaa kaloo jira dhinaca Maydh 76-ka kilomitr waxaa jira beeraley dhulka la yidhaaho dhulkaa Daalo, wax allo wixii aynu khudad uga baahnay iminka Itoobiya aynu ka soo qaadayno ka soo reerino dhan baa laga beeraya min wa ilaa. Waxaa waar bahashan aynu toonta aynu keenna China aynu ka keenaynaa toontii, basashiina Yeman, halkaasaynu ka beeri lahayn oo waddadiina waa la intifaacsan lahaa oo waxay noqon lahayd meel dee si wanaagsan wax loogu qabsanayo. Beeyadii baa ah, beeraha taariikhdii baa ah oo ummadduunba halka ay ka soo farcantay wey ee dee taariikhda ummadda joogto. Marka anagu barnaamijka aanu wadno imika haddii ala yidhaa si dhaqsaa baanu ayaanu uga howlgelaynaa. Marka dadka waxaanu u sheegaynaa iyo xukuumaddaba, imika waxaanu maqlaynaa in dekadii xoogaabaa dekadii la sameeyey raasigii, waddadiina in la wado. Dad iyo dowlad ba aynu isugu tagno sidii tii hore ba aynu isugu tagnay. 76 kilomitr waa inaynu deg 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 u dhammaystirnaa si dhaqaalaheedu uu u kaco. Intan u dhaxaysana aynu dadka u talino oo aanu Axmed baa iga dambayn doono ka sheekaynay, aanu waxyaalo badan oo cajaa'iba ku soo aragnay iyo baahi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa barnaamijkeennan maanta horumarinta ayuu ku wajahan yahay, sidaa professorku ka hadlay. Waa barnaamij la yidhaahdo Bari Eeg. Barnaamijkaasi wuxuu noogu dhashay markii berigii dhaweed aanu tagnay Ceerigaabeen, waddadaa Burco ka baxnay ilaa Laascaanood, haddana aanu soo noqonnay eenu in Afmadoobe ka leexanay ilaa Ceerigaabo. Horta haddaan been la sheegayn, mashruuceenna waddadaa Ceerigaabo tagaa aynu inaku samaysanay ma qabo waddankeenna taariikhdiisa waddo ka muhiimsan in taariikhda la sameeyey aynu yeelano intaa oo dherarkeedu intaa leegyahay. Kalsooniduna waa waxyaabaha maaragtay lagu meel maro. Waxaanu ku aragnay laba arrimood. Mid waxa weeyaan waddadu inta badan waxaana soo dhaafayeyna waa yaraayeen, waxaanu dhaafaynana waa yaraayeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaanay waddadu mashquul ahayn oo aan la siinin maaragtay. Meeshuna waxay mashquul ku noqon kartaa marka wax soo saar jiro. Shayga ugu muhiimsan ee adeega ah ee gobolladeenna bari u shaqayn karana waxa ugu muhiimsan dekeddaa Maydh in la howlgeliyo. Waagii hore waa la howlgelin jiray oo waxbaa ka soo degi jiray, waxna way ka dhoofi jireen. Imika waxaanu qabnaa dekeddaasi in si dhaqsaa loo furo oo xoolahana laga raro oo doonyuhu yimaadaan, badeecaddana la keeno, kalluunkana la keeno, dabeetana muxuu ahaa magaalooyinkeenii waaweynaa lagu soo xidho wixii soo saarkiioo dee laga shaqaysiiyo, dadka ay shaqo ka helaan oo sidaa laysu weydaarto. Arrinta kalena meesha ku aragna waxaa ka mid ah lacagtan Somaliland si xoog la ugama shaqaysa meesha. Waxa weeyaan waxaad ka shaqeeya lacogiyo badan baa meesha ka shaqeeya. Dekedan u weyneed dadku ay wax ka keensadaan markaad Ceerigaabo tagto waa ta Boosaaso. Dee waddan isaguba dekadihiisii oo magaalada muxuu ahaa dekadihii sidii ninkii yidhi heradeedu waa wada ulo ula qaata male. Dee inagoo dekadaheennu wax ka badan inaynu dekedeenni tartan gasho se inaynu samayno weeyaan oo dadka shaqo ka helaan. Muxuu ahaa dekedaas sida loo howlgeliyaanay ku xidhantay waddadan ugu muhiimsan iyo sida kalluumaysiga. Labada horta ugu muhiimsani waa labadaa. Waxaa kaloo ku xigay markaa beeri baa imanaya. Beri dhexdii ahayd waxaanu ogaanay ciidan Ceerigaabo marka la eego baradhooyinka kuwa ugu tayada wanaagsan lihi inay halkaa ka baxdo ay ka bixi karto. Beeraleydeenii halkaa joogtay waxa weeyaan dee alaabadaa wax ka soo qaaday u baahan yihiin, oo haddii la helo gaadiid ka soo qaadanaya oo wax soo saarkii la badiyo Oo suuqii loo ilaaliyo. Imika dad kalaynu siinaa suuqeyno, baradhada Etoobiyaynu ka keennaa, innagina waynu shaqalaanahay. Wax soo saarkii beeraheennuna aad buu u yaryahay. Banaankeennii kama faa'iidaysano waaweynaa, oo sidan Ukraine baynu badan banan aada u badan baynu leenahay. Marka kaa Wajaale laga bilaabo ee muxuu ahaa kan Aroori la arko, ee Tuuyo la eego, ee muxuu ahaa la eego, maxay muxuu ahaa Saraar la eego, aad baynu u banana badannahay. Kan Qool Caday la eego, bananka wax laga soo saaro, waayo dhulkii baa bannaan oo isku siman oo kharash badan ku bixi maayo markaa maaragtay sidii loo qodayay. Marka waxaad moodaa in horumarinteennii dabac weyni meeshaa ku jiro. Arrinta kale meesha ku jirtaanu ku aragnay waxaa ka mid ah waddada markaad ka leexato, maaragtay, laga leexdo ina Afmadoobe ee xagga Ceerigaabo loo kaco, ee laga bilaabo Xayirka, War Idaad, Barkadda Cali Xirsi, Gar Adag, Fadhigaab, ilaa Ceel Afweyn iyo Kalsheekh iyo Yufla ilaa Ceerigaabo la gelayo, waxa weeyaan wax soo saar badan baa laga soo saari karaa. Tuulooyin badan baa halkaa laga sameeyey oo cusub, oo waddadani intii ay samaysatay la sameeyey. Tuulooyinkaa qorshe laguma dhigin, 3 3 kilomitir bay isu jiraan. Qaar baa carruurtiina joojinaysa oo ay doonayeen inay tuuladaa kale iskuul bay leedahay iyo waxbarashay leedahay carruurta tagto. Marka waxa weeyaan arrintaa in la habeeyo. Arrinta kalena ku aragn waxa weeyaan horumar la kaalinayo. Musquuli baa loo dhisay, guryo yaryar baa loo dhisay, muxuu ahaa waxaa loo dhigay haamo biyaha loogu shubayaa loo dhigay. Waxaad moodaa in layna dejinayo oo inagii oo wax soo saar lahayn, oo qofku ama miyi ha joogo, miyigunbay wax soo saarku ka yimaadaa, horumarkuna miyiguu ka yimaadaa. Wax soo saarkiina waxa weeyaan beerihii weeyaan, xoolihii, kalluunkii iyo baddii, intaaba in wax laga soo saaraa la doonaya. Marka hay-adahan waxaad moodaa inayna fadhiisinayaan oo inaga dhigayaan halkaynu inaynu baahi dadawarsanaya noqono. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in si habaysan oo qorshaysan loo dego. Dee dooxyaa jira, dee dooxyaa haddii biyo loo xidho iyo haddii biyo la qodayo iyo wax walba, waxaad moodaa horumar dee iswada oo hagaagsan meeshaa kama jiro. Marka waxaanu leenahay waddadaa muxuu ahaa Burco Ceerigaabo aada iyo aada iyo aad bay muhiim ugu tahay xataa nabadgelyadeena. Waa strategic inaynu waddadaa sameyno. Iminka waa la sameeyey meel meel yar mooyaane, laakiin Ceerigaabo iyo Maydh waxa weeyaan 76-ka kilomitir haddii lagu daro wax weyn bay soo kordhinaysaa. Innakaa qabsan karnaa, dibad iyo guda waynu u ololeyn karnaa. Barnaamijkaygani arrimaha ugu muhiimsan ee uu ku wajahan waxa weeyaan in waddada aynu samaysano. Waxaa kaloo ka imanaya waa waxa weeye gobolkii awowyada aad buu u ballaadhan yahay. Waxa weeyaan dhul la daawaduu leeyahay, waa wuxuu leeyahay in maaragtay taariikhdeennii baa taalla. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka howlgallo oo waxbaa abuurmaya, shaqooyin baa furmaya, hudheelaa la dhisaya, basaska iyo gaadiidkaa badanaya. Mar alla marka shaqadu sii badatana horumarku wuu imanaya. Horumarkuna meel aan horumar jirin oon shaqa jirin nabadgelya ma jirto. Waxay inta badan yidhaahdaan waddamadan Africa iyo maaragtay waxa weeyaan one city state bay yidhahdaan. Waa dowladii magaalo keliya leeyihiin, magaaladaa keliya unbaa la dhisayaa. Magaaladii intee iskuul ka gaadhaysa waxbarasho, intee caafimaad ka gaadhaysaa, intee muxuu ahaye ka gaadhaysaa biyo loo helayaa? Waxa weeyaan mushkiladda u weyn weyn weynayna haysataa. Horumarka marka laga hadlayo waxa weeyaan in horumar wax soo saarka ku xidhan la sameeyo. Arrinta kale aan sheegayo, dekedeennan Berberi ilaa qarniyadii hore waxay ahayd meeshii ugu muhiimsanayd East Africa intaan dekedan Mombaasa iyo waxaan la samaynin iyo tan Jabuuti iyo iyadoo horreysay dekedii u weyneyd bay ahaydee meesha wax ka iman jireen. Waana tii ay ku soo baxday magacan idoorka laydhaa. Waxaan la doorinaya Berberuu kasoo wax la dhaafsanaya, Berberuu kasoo degaya. Iminka mushkiladda sida waxa weeye DP World baynu siinay, weli maynu arag statistics iyo tirakoob Berbere waxa ka soo degay, waxa inaga soo galay, waxa ka soo dega, inta containera marta, wax statistics mayna arag. Waxaynu ka faa'iidnay, waxaynu ku khasaarnaa midna ma hayno. Arrinta kale meesha waxa weeye dekadda in laga daayo muxuu ahay koontaa laga daayo monopolyga. Imiga niman cabanayo ganacsataanu arkano, horena waa u dhacday. Kambaniga Taraafatoore laydhaa yaa dekadda xaq u siiya inuu keligii hamaa wax ku shubto?
Baacmushtari xora, dastuurkuna inuu baacmushtari xor lahaadaa la doonaya. Waxaanu ku baaqanaa in dekadda ay noqoto dekad qaran oo ummadda u adeegaysa. Waa facility ama adeeg qaran ee u muhiimsan waa iyada. Dekedeenaasaani ha looga shaqaysto. Dekadahan kale inaga cashuur jaban oo inaga nabar yar. Waxaan ku arkay, waxaan isiinaa tusaale wanaagsan. Beeteriga Hargeysa gaadhigayga $75 layga siiyo, 58 baa laygu yidhi muxuu ahaa markaan Laascaanoo tegey. Waa maxay sababtu? Dekedaa dee muxuu ahaa Boosaasuu ka soo degay beeteriga halkaa yaallay, labaduna laba beetolo isku kambani ahaayeen. Marka waxaa baacushtarigeenna cidna yaan loo xidhin, free ha ahaado, nin waliba waxa keeni karo, nin walba waxa diri karo. Beriga hore waxaynu odhan jiray cad iyo caano, iminka waa labada inoogu qaalisan. Caanana lama helo, hilibna lama helo. Iminka Hargeysada aynu joogno qof cuni karaya waslad yar iibsan karaya iyo maraq yar iibsan karaya aad buu u yar yahay. Waa qaali, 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 qaali dhaaf. Caanahayna waxaynu ku bedeleen caano boodhe. Intaasoo kambaniba caano boodhe inoo keena oo carruurtii baa loo xayeysiinaya, inagoo og inaan carruurta la siinin caano boodhahan. Soomaalidu markii ay qaxootiga noqotay waa laga wada daadiyey carruurtii ay caano boodhaha u sideen iyo carruurtii ay mutulaca ugu shubayeen, ha siinina baa layidhi. Xayeysiiska u badan ee halkan dariiqyada ku yaalana waa caano boodho laga keenay ama Yurub ilaa Australianu caano boodho ka keennaa. Banankeennan cunto lagama beriya, calaf xoolaheennu cunaanna waynu beeran karnaa. Marka waxa weeyaan dowladdu inayna howlgeliso weeyaan, nimanka ganacsatadiina inay maal gashadaan baa la doonaya oo la hago. Waxay doonayaan bariiska Thailand inay halkan keenaan, dabeetana ay naga iibiyaan, kaashka yaree macaashka qaataan, inta kalena ay ku dirsadaan, lacaguna urursadaan. War bahashan la ururinaya waa in loo taliyaa oo baan u taliya iyo dowladdu talisa la helaa.